Ninkaas kufsiga ii geystay oo Nairobi ku raaxaysanayo, ku baashaalayo, oo dhahayo gabar iyo hooyadeedan isla kufsadaan, isla wasay, waa cadaalad dari i haysato ayadoo wiil Gaal Jecel joogto Nairobi. Waa cadaalad dari oo haddana uu leeyahay cafisa ii weydiisatay gabadhaas, waan iska cafinayaa maadaa iida ii weydiisatay. Xaggeen cafis ku weydiistay? Waa dulmanahay anoo ooynayo, waa ku caawinaa inuu u yiri hooyo oo u yiri hooyanimo oo ii muujiyey. Maanta lacagan ku hayaa inuu dhahay i mishimay gurigiisa oo igu mishimay, i kufsaday, haddana aan cadaalad ku heli waaye. Waddankaygaan cadaalad ku soo waaye. Ilmahayga aabbahooda horteeda lagu dilaa, lagu gubay. Cadaalad darada ilmahayga mindhikaal ayihiin. Gabadhaas hadlaysa madaxay mindhikaal ka tahay. Anigana dhiijeediin nafaa igu jirta ma ogi inaan noolahay uma maleeye. Nafaa igu jirta ma ogi, waa igu wallaahi inaan noolahay uma maleeye. Waxaan leeyahay ha dhar dhiganin, hawaalanin, naf iguma jirto, because waxaan ahay hooyo ninkeeda lagu hordilay oo lagu horgubay, ilaa hadda baahida iyo daruufta hayso, xero qaxooti aan ku suganahay, ooynaya wiilkayga magafo u galay gacan Gaaljecel. Waa i daawaday, nambaraan meesha soo saartay, hal naagoo Gaaljecel isoo wacday. Soori, intaasaa iga tabare walaashee idhahda waa waaye. Xerada qaxootigan ka imaaday habeen 4 saacan soo galay. Inta waxaan u tagay maamo, waxaa la yidhi gabadhan gaariga ka soo degtay, lacagna ma haysato, maanta meel la jiifiyaa la rabaa ha layidhi. Markaasaa waxaa layidhi yaa tahay Gaaljecel? Naagaa leegey. Marka waxay tiri hadday Gaaljecel tahay anaa jiif siinayo. Jiifaa lay siiyey. Subaxdii markay quraacii keentay aan wada sheekaysanay, ee joorari ii soo dhigtay iyo busta iyo birkin, aan waxaan dhahay waxaan ahaa xaaskii Axmedoole ninkii la gubaayay. Wuxuu Ilaahay igu maqlaa joorarigii iyo bustihii iyo birkintii washmaankii guriga ilaalinayaa la siiyey. Anoo dhahaya xataa joorari naag jareer soo guursatay kuma jiifanaysaa lay dhahay. Yaa i dhahaya? Ina adeertayaa i dhehaysa. Washmaankii waardiyaha la siiyey. Anaa dhahay xataa anaa qaadanaya isii inta ilmo jareer ku jiifa lahayana lay dhahay washmaanka anaa aan siisanaynaa. Marka ani dhib walba waa lasoo kulmay, laakiinse aan qarina qabiil ma jiro. Nin walbaba camalkiisii labadaas mitir aa la dhigaa. Ninkan dadka badan oo difaacayo sharmuudo waaye, dhillo waaye dhahayo waa dadkiisi. Cafisay i weydiisatay kulaha gabadheedii iida waa isku kor wasay. Habartii ay ii imaada cafisay i weydiisatay, waan iska cafinayaa, Ilaahay dartiisa aan u cafiyey. Goormaa cafis weydiistay gabadheeda? Goormo maxay ahayd oo fuulay?
Haa, waxaasoo dhan beenay oo beenta oo kaa sheegay. Haddii wixii oo aan laga daba imaanin waa la rumaynaa. Waa been hadalkaas oo sheegay ee waana maqlaysiin walaalayaalow. Ku soco.
Abkuu hadda adi dhegaysatay.
Dagoodiyaa ii hoosoosay. Ani nin saransooraan u dacwooday. Nin saransoor markaan u dacwoonayo walaalkayaan u malaynayo, asaa halkaas iiga istaagaa yiri hadalkan bannaanka ma gey kartid, gabadhaydoo kale intaan kaa soo qaado yiri wax allaale waxaan ku ganaaxo raalli ka noqo, hadalkan bannaanka ha geynin. Nin saransoora dhulka i dhigay oo dagoodiye ah.
Waana ninkii macnaha markii oo garta u qirtay yidhi wiilkan dembiga waa kaa galay, ha ceebeenin, ninkii ku dhahay waaye oo aad shalay saransoor ahaan ugu tagtay.
Xaafadda oo asiga oo maamulka ahay, guddi xaafadeed oo ahay, asaa u dhawaay xaafadda.
Sax.
Asaa u dacwooday, dhibkaasaa lay geystayaa ere anaa is arkaynaa hooyiri labarkiisa sii labarkaan siiyey. Asigii oo wax walba ii soo qaadayaa maanta iga soo horjeestaa afka loo buuxiyey. Soomaali waa ogtahay labada ruux oo walaalaha ninkii lacag lahaa weyn lacagaa la siiyey, kiiskayga dhan buu ka aamusay, wuu i beenay wax walba oo sheegay, wuu i beenay. Wuxuu leeyahay ebelba nin jareeraa u guursato yidhi hore aa rabtaa hadda nin Mareexaan inaad bannaanka keentid oo ceebaysid. Aniga sajuuya ahay, waddankaa u dhashtay, wax allaale waxaan suubiyo la iima haysto. Xataa wuu ii hinjibaaday, waa ku xeraahuu yidhi Uganda ka imaaday, sharci ma haysatid, waa ku dacweynaa.
Yaa iga dhaadhicin kara maxkamad baa halkaa taallo? Social mediahan hadda inta caanka hal qof shaksi anigu kama hadlayo, laakiin ninka i dhihi karo cadaalad baa halkaan taallo waa kee? Ma jiro. Ma inku jiraa nin Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaayo Oo social mediahan saamayn inta ku yeesha bedeli karo, maxkamad saxa ka samayn kara, waa laga samayn karaaye. Ma noqonaysaa, Mukhtaar, ninka ugu horreeyey?
Dhamayso.
Sujuud baa kaa muuqato, nin ahlu salaada baa tahay, sujuud baa kaa muuqato, nin family man oo shaqaystaa tahay, waad samayn kartaa.
Dhamayso.
Culummadii oo dhan baa hadda soo wada gelayso oo joogto, ayaantan ku soo badatay. Maxkamad saxay u baahan taha meeshaana, ma qaadanaysaa doorkoodii? Tu beenbeena oo khiyaali ah oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu jaa'ifaysto, oo wiilasha Soomaaliyeed nolosha looga rido, oo xanuun iyo hurdo la'aan ku rido, oo dadka depression ku riday, oo hiidka wada gaarsiiso, oo magaci disho baa ka jirta. Inaad ma noqonaysaa mid bedela haddaad rabto inaad haddaa waxaad tiri ugaas baanahay, waxaad tiri ugaas baanahay.
Heesta xir qofka had muudgal qofka heesta.
Ha, waxaan bedelayaabaa tiri, waxaan bedelayaabaa tiri, anaa wax qofkii Mareexaan anaa wax layga weydiinaya. Okay, ma xumo, waa tahay nin u qalmo, waad samayn kartaa, laakiin de inaadeer adoon qof kale u hoos tegin adigu waad samayn kartaa ma?
Aqoon si dhaba markaan uga hadlo, aniga qolka Daahir Cali Sow waxa aan fuulay ama aan joogaba waa laba habeen. Labada habeen, habeenkii ugu horreeyay anoo saaran baa wiilkan la keenay, anaa waraystay. Haddaan dega dhahana igama yeeleen, waa nin aniga leeg, ra'yigiisuu ku yimid meesha. Dadka marka horta wax badan baa iskaga qaldan runta marka laga hadlo.
Ma keenin gabadha maalintii dhan ee qolka ooynaysa, waa la keenay dadkan, ma fahantay?
Haa, aniga markeedii Arrintan dad baa waday.
Taas waa ognahay.
Okay.
Midda kale waxaa ka fiiri, Daarood oo dhan markaa isku duuduubo wax badan baa ka qaldan, isku ra'yi ma nihin aniga.
Maya, ani hala Fiiri inaadeer.
Fiiri adamayo. Waxaan isku ra'yi u ahayn baan ku sheegi. Meeshaan maxkamad rasmiya maaha, waa wax social media. Social media 10 qabiiloo isu timid baa meeshaan saaran. Aniga anoo saaran qabiilkayga laguma caayin, laguma aflagaadeyn. Waa haddii lagu aflagaadeeyo ama waa ka deganayaa qolkii anigu malhiye ama waa daafacahayaa.
Kaadi wax xeer, wax Inaadeer fiiri.
Qolka naagaa u badan.
Mukhtaaro, Mukhtaaro, waan soo noqday.
Inaad fiiri, ukaadi. Ukaadi, aan dhamaysto.
Ah.
Aan dhamaysto, waxaa iga dhex galay sidaa iga dhex galay. Fiiri inaadeer.
Ku soco.
Waa tegi kartaa, meel walbaad tegi kartaa, kasoo qaraxaysan kartaa, ka xabad ridan kartaa, cida xabsi uguma jirtid, laandheeraad tahay, cida kuma hortaagno. Laakiin waxaa laga hadlaya faham, tusaale ahaan adoo qolkii fadhiyo baa waxaa la keenay nin Mareexaanaa la keenay. Waxaad leedahay okay, soo saaxiibkaa ninku maaha asagaba welima waad aragtay gabar jifadiisa ah, habar gidirta kale oo dhan iska daan, gabar sacada weligeed lama keenin meeshaas. Asagaa luuqyada ku xalliyo, maa ku xallisid? Maa tiraad okay, aniga markay iga soo badato iidda anaa arrintan gelaya.
Waxaan ku xalinayaa markuu adiga qolkayga markuu yimaado qofka.
Inuu kaa yeeli Ukaadi, ukaadi niyow, way la degaan, way la degaan, boqolaal bay la degaan, eeg.
Way la degaan, haa.
Kaba soo kac, may ukaadi, ukaadi, haddayba soo socotaabo, haddaa waxaa soo socdo waddada ku soo jiro kumanaan iyo kumanaantii ka daran.
Waraadhaniyow, ninka waxaan kala hadlaynay iyo waxaad kala hadlaysaan way kala duwan tahay.
Inaadan ukaadi, ukaadi. Inaadan ukaadi.
Dee soo gaabi. Dee inaadeer, dee waan degayaa, wax yar baan rabaa.
Inaadan ukaadi. Marka anigu waxaan rabaa ninkaan caqligiisu waa nin weyn, inuu caqligiisu wax ku kala goosto. Eeg, wallahi inaan been kuu sheegin Mukhtaarow, magaci guudna waad wadataa. Inaadan macaane magacaan bedel, magac kale oo caadi Mukhtaarkaada ku qoro, dhooqayso, meelahaada iska wareeg, aday kuu taallaa. Haddii kalood rabto inaad dee maxaa yeele ka run sheegto magacaasna, dee inaadan meeshaad magacaas dhigtay ama uu yaallo hadda meel u qalanta ma aan absolutely.
Social media inta Mareexaan oo heesaha ku jirta wax tala ku haya maaragtay iyo tusaale.
Okay. Wuu soo dhigay.
Mareexaan iyo Maxamed Siyaad Baraa lagu caayaa.
May, inaadeer wuu soo dhigay.
Maya, ma samaysid, waad bedeli kartaa, waxaasoo dhan waa bedeli kartaa, adaa bedeli karo.
Dhegeysa Mukhtaaro. Hadhow Boolisman ii kaad inaadeer horta waad soo dhigtay magaciisiyo, anigana inaan baxaa dabcay, laakiin waxaa tiraa tegin. Aniga maxaa kore waa iska kay afjegtay markii hore. Dadkan maxaa meesha joogana, dadna waa dad maxaa kore magac Mareexaad wadaagtaan, qaarna waa qaab magaca diini baad wadaagtaan. Annagu Warsamana waa wadaagnaa, maxaa ku irahdaa, isku hooyana waana. Aniga maxaa ku irahdaa, qolka aad tegayso waxa ka socda, macnaha waxa weeyaan adiga istikhyaarkaaga anigu maxaa ku irahdaa, yacni kuma dhihi karo, kuma tilmaami karo, laakiin mid aan ka gubanaya anigu waxa weeye muuqaalkaaga iyo meeshaad kasoo muuqanayso in adeer iyo qolku wuxuu yahay baa aniga i dhibaya. Sababta waxa weeye nin ehlu salaad ah tahay, Nin waxaa tahay, maxaa ku rahdaa, Ilaahay ku xiran baa tahay.
Dunuubta ka socota waa sax.
Muudgala walaalay, wax allaala wixii, maxaa ku rahdaa, aad xasanaad aad soo samaysanaysay, macnaha waxa weeyaan waa lagala degahayaa. Sababtu waxa weeyaan waxa lagu caayaya hablihii baa lagu caayahayaa, gabdhihii baa, maxaa ku rahdaa, lagu qaawinhayaa, yacni fawaaxish baa looga sheekaynhayaa. Yacni maxaa ku yidhahdaa, adigiina waxaa tahay nin, yacni maxaa ku rahdaa.